Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka suko ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka sokow.
Runta sheeg.
Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasow iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan oo wadaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inay dala mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Ilaahay baa maanta iskale. Waa yahay, sida ciwaanka aa ka aragtidba, waxaa deg deg hadda igu soo gaaray oo reactionkeeda laga soo codsaday wiil Soomaaliyeed oo cariga iyo Nairobi ku sugnaa, erayo uu yidhi xuriyatul qool uu yidhi in nacasnimadii aynu ku ogeynba hebelow kaasow kuwii la dhihi jiray in mar kale ay gacan ula tageen. Waxaa la yaab leh oo ama kaag leh, ma waantoobaan miyaa? Ilaan cabtooy waanadaa cabtooy waanisid intay ka gelay intay ka baxee. Horaan u waaninay, Nairobi dad sharaf lahaa degan, dadka meeshaas degan waa collection, dadku xanta haba yidhahdaan bay ogaadeen baa u badan. Ogaadeenka meeshaas degan xitaa waa dad sharaf leh, waa dad waxbartay, waa dad la dhaqan leh. Run ahaantii markaan runta ka hadalno, dadkana soo dhaweeya. Laakiin magaalada iyo beesha Ogaadeenba waxaa sharafta ka dilaya dhowr cabtooy oo aan waxba soo baran ee xeryaha Dhadhaab iyo qaxootiga iyo Wajeer iyo Wajuur iyo meelahaas anugu kala garan maaye lug ku soo gala ee TikToka intay soo istaagaan ayagoo saas u soconayo, borotiin inta soo cabaan, nolosha iyo wixii ku cusub baadooyaal waaye, ay qof kasta oo hadla waxay leeyihin waa dilaynaa. Awal Ilka Case ayaa la dhihi jiray mas-uul ayuu ka yahay oo isagaa fangaraya. Ilka Case gacantuu ka taagay beryo dhexdaas oo isagay marka dambe ku dheganaayeen. Hadda mid ummaddu Ilaahay o dhan ay wada taqaano oo aan yasayaba inaan magaciisa halkan ku sheego, run ahaantii ayna muhiim ahayn, laakiin dhalinyaradu ay wada yaqaanaan TikToka, Farxi Oromo ayaa hadda waxaa la leeyahay gacan buu ku hayaa, isaga ayaa fangareeya. Isaga laftirkiisa iyaga waxuma dhaamo. Jarmalkan buu ka cararay, hadduu derbigii ka booday Minnesota. Aqoonna uma laha Minnesota, meeshaas sida laisku suudgareeyo, meeshaas sida maaragtay dadka social security-ga u shaqeeya undercoverka ay uga buuxaan ma ogo, cilmi male. Haddaa Jarmalka lagu soo celin karaa. Haddana saasay tahay, cadaawada iyo isnaceebka iyo isku dirka iyo kala qaadka bulshada ayuu ka shaqeeyaa oo habeen Ilaahay keeno qabiilo islaameed ayuu caayaa, diinta ayuu caayaa, hooyadii ayuu xitaa caayay. Keliya wuxuu ku fac yahay ama ku caqli yahay gisaca biirka. Ogow, shalow derbigii kasoo booday, Jarmal uu ka yimid, Minnesota uu joogaa, oo hal message haddii immigrationka loo qoro hadda Jarmal lagu soo celin karo. Saasay tahay, Soomaalidu waa dad qalbi fiican, kuma daydaan. Haddaba hadda wuxuu ka taliyey wiil Soomaaliyeed, dhan kale haddaa u dhignana beesha MJ, sida aan xogta ku helay, ayuu raggii intuu lacag u diray ka adeejiyey. Wiilkiina hadeertaan waxaa lagu leeyahay ayaga ayuu gacanta u galay oo gacan ayay ula tegeen. Bal videogan hal iyo laba aan fiirino. Weli rag bayan arag ma maqli jirtay? Saan raganimo maaha, sidani raganimo maaha.
In sayga oo Nairobi joogo, beesha Ogaadina u gafnay siidka, waxaan leenahay raalli noqda.
Garaacay, ilkiina iga daateen.
Ilaahay ka suko.
Yaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka suko ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka sokow.
Runta sheeg.
Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasow iyo
Saa ogyahay.
Ariga daay, ilma adeerayaal, waa ku bari kibir ma hidan ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay marka bas ilma adeerayaal baa ila yahay rag ma tihiin, iga daay ilma adeerayaalow niman D5.
D5 hooyada koos. Stage marka stage soo fiir ku dhig soo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana mar dambe tiimkaasoo iyo afaarahooda iyo ogaadeenba gelayn. Waa badan wallaahi, waa badan.
Sayidku cays.
Aniga sayidkii ma maagin.
Eli hooyada hoos raali qasab ku raali.
Sayidkii Ilaah u naxariisto.
U raali.
Sayidkii wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa la dagaalmay gaalada. Ilaah u naxariisto.
Indhaha kala qaad, indhaha gacanta.
Ilaah u naxariisto.
Sikiya.
Sayidka Ilaah u naxariisto.
Ma ii sheegi kartaa raganimada halkaa ku jirta? Mase ma la dhihi karaa tallaabadan waa tallaabo geesinimo, waa tallaabo fulaynimo run ahaantii, waana wax laga yaqyaqsiyoodo? Joq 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 joq, midiyaa xagga loola taagan yahay, 10 qofna waa lagu dul taagan yahay ninkaas. Hadday raganimo walba sheegayaan ee magaaladaas annagaa wax ku eh ama dad ay sida gabdhaha, gabdhihii magaalada Muqdishoaba dhaamabe, gabdhihii magaalada Muqdisho Beela Maafi iyo Ifrax Maafiya dhaamaba, oo intay isbalansadaan labadooda iska imaanaya. Maxaa waaye waxaan quraanshadan 15-ka qof hal qof ee xuriyatul qool ku hadla ku duulaya? War waxaan badowdaa, war waxaan badowdaa yaysan ogaadeen magaca ka dilin. War ciyaalkan ciyaal kiniiniga yaysan ogaadeen magaca ka dilin. Waxaan ma quusa qaataan. Mid baa hadda dhow dil iyo maaragtay dilto, mid baa hadda dhow dil iyo toogasho lagu xukumay ee saa ogaa u calaacalayeen, ay u baryootamayeen. War waxaan maskaxdoodu ma joogto, waa kiniiniyeysan yihiin, waa daroogeysan yihiin. Balse wuxuu waaga ku baryaa ee waxay dhuuso u malaynayaan xaar ku noqdaa markii ay dhib weyn geystaan ama jugtaan uu qof u dhinto ama middo ay geliyaan ee hadhow calaacalayaan D5, D5, D5 sooma nihin. Ha haddana waxaa maqlaysa hooyadaa D5 ta ka was, hadhowna waxay ku barooranayaan D5. Waryaa, waryaa, Ogaadeen magacaa ka dilina, magaalada Nairobina magacaa ka dilina, magaalada Nairobi iyo Ogaadeenba magacaa ka dilina. Magacaa ka disheen, sidaani sharaf ma aha. Waxaa jirta wax la yidhahdo xuriyatul qool. Intaasay dhalinyarada isku leestaan social media, intaasay dhalinyarada waxay rabaan isdhahan, laakiin saan qalad waay. Sidaan waa qalad weyn, sidaani waa qalad weyn. Hadday baasha sidaan kusii socoto, hadda waxay tegaysaa nin walba meeshuu ku xiniya badan yahay. Marka ilansaan haddii wax laga bedeli waayo, Soomaaliya ani aqaanaa, baasha waxay ku biyo shubanee nin kasta meeshiisa in lagu gaado. Farxi Oromo haddee saan waxyeele, Minnesota uga shaqaysta, weligeedba guri ha ku dhuumato. Minnesota cabsi cabsi waaye, magaaladaas cabsi cabsi waaye. Farxi Oromo gooray noqotaba u fiirsada. Hadday Farxi Oromo qabiil cayga iyo ummad isku dirka ay jooji weydo, Minnesota cabsi cabsi waaye. Minnesota annagana looma sharaxayo. Minnesota waa Muqdisho yarey, waa laisku kawiyaa meeshaas. Hadda dhibkan Farxi Oromaa ka dambeyso, wiilkaa maskiinkaa insaan loo galo, Farxi Oromaa fangareyso oo lacagahaas bixiso kana dambeyso. Qof aan qof la dhalan marka ma jirto, qof aan qof la dhalan ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay, horeyna u iri markii arrin ceynkan oo kalea ay sameeyeen marka horeba, waxaan leeyahay ilmahan qaxootiyada ka imaada magaaladaas Nairobi oo ummadda Ilaahay oo dhan ay ku ganacsato oo qabiil kasta leh oo magaalo marxabo, magaalo jawi, magaalo soo dhaweyn ahaan jirtay, yaysan ka dhigin ciyaalkan ciyaal kaniiniga ah oo aan magaca lahayn ee jiibiyada ah ee qaxootiyada seexday ee magaalada lugta kuso. Mid kasta u fiiri oo anigu waa soo geli haya oo ninkane intaas joogaa lale. Yaysan Ogaadeen iyo Nairobi magaca ka dilin. Dad sharaf leh oo waxbartay ayaa magaaladaas degan iyo qabaa'ilka hadda la sheegayaba, yaysan magaca ka dilin ilmahan team Kanini. Anigu intaasaa idin leeyahay, nabaday.